Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe iyo dagaalkaasi oo hadda kusoo fidaya markaa wadamo hor leh oo markaasi laiskula soo tallaabi doono dhinaca iyo markaa Bariga Afrika, Gacanka Carabta, Baabulmandab iyo markaasi Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyo ra-iisul wasaare Netanyahu oo ay sheegeen Iiraaniyiintu oo soo baxay isagoo bul cabaya, iyo dhalinyartii reer Somaliland ee iyaguna markaa u tegay waxbarashada dhinaca iyo Israa'iil oo soo baxay iyagoo markaasi magaalooyinka taxtaxaashaya lagu arkay, taasi oo markaa gebi ahaanba beeninaysa wararka brobogandaha ah ee markaasi ay baahinayaan markaasi qolyaha Iiraaniyiinta taabacsan, kuwaasi oo sheegay inay dileen ra-iisul wasaare Netanyahu. Muuqaal lix farood ay u sameeyeen oo meelaha ku baahinayeen ayaa uu beeniyey. Isagoo bun cabaya ayuu soo baxay markaasi Netanyahu, waxaana uu yidhi: "Waan dhintay, si aan usoo noolaado koob buna ii shuba." Taasi oo markaa dacayadihii ay faafinayeen Iiraaniyiintu waxba kama jiraan ka dhigtay. Kuwa kale haddaba dhinaca kale iyaguna canaasiir ayaa jirta baahinaya oo ka mid tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Jabuuti, iyo kuwa markaasi diidan aqoonsiga Somaliland ama doonaya in la baabi'iyo Somaliland, ayaa waraysi uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhinaca iyo wakaaladda wararka ee markaa Ingiriiska BBC da ayaa waxa ay ka been abuurteen markaasi wasiirka, waxaana ay ka dhigeen oo hadda barta X ay ku baahinayaan in uu markaasi yidhi wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan in hadda ay Somaliland la dagaalamayso Xuutiyiinta oo markaasi ay dagaal la gelayso. Wuxuu yidhi: "Israa'iil baanu garab taaganahay." Waxyaaba noocaasa ayay ka baahiyeen oo gebi ahaanba waraysigii uu la yeeshay BBC da ayaa dhinaca kale hadda barta X inta English lagu turjumay propaganda la faafinaya, taasi oo markaa hadda waraysigaasi uu ku sheegay in aqoonsi iyo iskaashi ay Somaliland iyo Israa'iil ay wada yeesheen, laakiinse wax saldhig ah oo uu sheegay aanay jirin oo uu ku celiyey mar kale, laakiinse hadda dhinaca kale ayaa loogu rogay. Waxaa kaloo kasoo qaadanayna barnaamijka Midowda Yurub oo markaasi hadda iyaguna dagaalka kusoo biiray, oo markaa waxaa hadda ay markaasi maraakiib tirabeela ay keenayaan dhinaca iyo Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed, oo markaa ay ka hortegayaan in dagaalka ka socda Bariga Dhexe saameyn ku yeesho, iyadoo hadda la filayo dagaalku inuu usoo jihaysto dhinaca Gacanka Cadmeed iyo markaasi Badda Cas. Waxaana maraakiib badan oo markaasi ay leeyihiin Midowda Yurub hadda ay sheegeen in ay ka dagaalamayaan oo markaasi ka hortegayaan inaan Badda Cas la xidhin. Sidoo kale gacanka Hormuusna waxaa gurmad ayaan u sameynaynaa ayay yidhaahdeen. Haddaba iskaashiga ama faa'iidooyinka hadda usoo kordhay Somaliland ee wadamada caalamka ay la yeelanaysa ayaan iyadana eegi doonaa, kaasi oo markaa bar muhiima ka dhigaysa Somaliland in ay ka mid noqoto wadamada istaraatiijiga ah ee ka shaqe lagala tashanayo ama xitaa saldhigyana ay ku yeelan doonaan Midowda Yurub Somaliland Gacanka Carabta ama Gacanka Cadmeed iyo dhinaca iyo Badda Cas. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijkii. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda dagaalku waxa uu eegyahay mid hadda laysa sii xulafaysanayo oo markaasi xulafadu ay sii xoogeysanayso. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamayaanba dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu halkaasi ka bilaabmi doono. Midowda Yurub ayaa hadda kusoo biiray dagaalka ayaa la leeyahay, inkasta oo markaasi hadda iyagu ay leeyihiin Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inaan xidhmin ayaan anagu ku dadaalaynaa bay yidhahdeen, gacanka Hormuus waxbaanu ka qabanayna. Laakiinse shalay ayaa markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo badan oo hadda kusoo biiraya dagaalka, kaasi oo markaa uu sheegay inay tahay mid caalamku inaanu go'doon gelin lagaga hortegayo. Haddaba Maraykanka ayaa wararka qaarkood waxa ay tabinayaan in ay jirto tan iyo markii howlgalku bilaabmay ilaa 13 askari ayaa kaga dhintay diyaaraddii ugu dambeysay ee markaasi hadda siday shidaalka diyaaradaha kala siiya ahayd ee burburtay, waxaa ku dhintay lix askari. Marka de yani waxa weeye khatarta caalamka Iiraan ay ku hayso in Maraykan oo keliyata lagu daawado markaasi, iyada oo Iiraan ay dabada ka wadaan oo ay xagga kala xagga satellite.
Waxaa kala shaqaynaya oo caawimaad markaa technology xitaa siinaya Chiniiska iyo Ruushka. Markaa China iyo Ruush iyo Iiraan oo wada socda iyo Maraykan in laysku daawado maaha bay leeyihiin, waa godob ay dhiganayso markaasi Midowga Yurub, iyagoo Midowga Yurub markaasi had iyo jeer cabsi ka qaba inuu Ruushku dagaal kusoo qaado oo qabsado. Cidda keliya tee markaa ay hiilka badaana isleeyihiin waydii hiilin ama waxbay idiin qaban doonaan waa Maraykan. Markaa Maraykan oo dagaal ku jira markaa oo hadda kula jira dee Iiraan iyo wixii cagay ku xaadhatee Chinese iyo Ruush la socdo, in markaasi ay ku daawadaan godob bay noqonaysaa taasi. Hadda inay fadhiga kasoo kacaan ayaa markaasi ay kalifaysaa baa layidhi. Waana hadda way bilaabeen howlgalka, waxaanay leeyihiin inay gacmada caalamku xidhmaan iyo goobaha istaraatiijiga ayaan ka hortegaynaa bay leeyihiin. Iyadoo haddaba hawshaasi waxa ay faa'iido weyn xitaa u tahay, moogtahay, horta dagaalkan socda wadamo badanna kule khasaara kasoo gaaraya, wadamada faa'iido, wadanka ugu badan ee ka faa'iidaya wixii uu raadinaya helaya waa Somaliland. Aqoonsigii caalamiga helaysay iyo moogtay in caalamka, dowladaha caalamka la shaqayso, kadibna ay sidaa dowladee magaratay powerful lagu xisaabtamo ay noqoto. Waxa maanta ay tahay waktigii Somaliland loo baahnaa. 35-kaa sannadood aqoonsiga raadinaysay cidna dhinaceeda soomay eegin, waayo qof walba marka ama wadan walba markaa loo baahan yahay ama macdinta uu haysto ama shidaalka uu haysto ayuunbaa lagu aqoonsadaa oo markaasi caalamku ay kula xidhiidhaan oo wadamadoo dhan usoo baratamaan. Maanta waxa weeyaan goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taallo ayaa waxay ka dhigaysaa baal dahab iyo markaasi mid guul weyn ugu horseedi doonta, iyadoo oo markaa wadamada Midowga Yurub hadda la filayo inay laftirkooga ku yeeshaan markaasi saldhigyo iyo goobo markaasi ay base u ah, kuwaasi oo markaa muhiim u ah howlaha lagu xasilinayo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Cidda wax laga weydiinayana Somaliland ay noqonayso, maadaamay ku taalo albaabka Baabilmandabka iyo markaa Badda Cas, oo Saylac furaheedu waxa weeyaan Baabilmandabka. Waana tawina Geela ka dagaalamayo ee maryatuurka u yahay in muhiimad isaga la saari waayo, Somaliland ay ka muhiimsanaato. Saa darteed ayuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulaya inuu aqoonsiga Somaliland la dagaalamo. Waxaana hadda jirta sidoo kale dacaayado iyo brobaganda ay faafinayaan, iyagoo doonaya in Xuutiyiinta ay dhahdaan ama Iiraan kusoo jeediyeen Somaliland, saldhig baa Israa'iil la siiyeeyey. Baad arkaysaa brobagando badan iyadoo faafinaya, iyadoon bariga dhexaba Israa'iil saldhig ku lahayn. Hadda kuwa faafinaya waxa weeyaan ina Geelo oo saldhigga Maraykanka ayba Israa'iil la joogta. Israa'iil saldhig ay gaar u leedahay ma jirta caalamka. Maraykanka ay xulafo yihiin ayuunbay kula shaqaysataa, saldhigyadeeda kula dhuuqdaa baa layidhi. Saa darteed brobagandada ah saldhig baa la siinayaa markaas Israa'iil weli hadda way daba socotaa ina Geeliya xulafadiisa. Canaasiir ugu soo daayay barta Egas ayaa la arkay iyagoo markaa been abuur sameynaya oo leh wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan baa markaasi yidhi saldhig baanu siinaynaa oo weliba Xuutigaanu la dagaalamaynaa buu yidhi bay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan mabuu oran. Haddaad iminka page-ka BBC da akhridid ee Soomaaliga, waraysigiisii oo dhammaystiran ayaad halkaasi ku arkaysaa wax allaali wixii uu yidhi iyo waxa uu markaasi ka hadlay. Taasi oo markaa rafadka ay sameynayo ina Geliyo xulafadiisu ay markaasi kow ka tahay Xasan Guurguurte oo markaa canaasiirta usoo diray barta Egas inay been abuurkaasi ka sameeyaan. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.